Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofku maanta halka uu taagan yahay, haddii uu ku faraxsan yahay iyo haddii uu ka xun yahayba, wuxuu ku soo gaadhay go'aano uu hore u qaatay iyo caadooyinkiisii maalinlaha ahaa oo laysu soo geeyey. Taas baa keenaysa halka uu maanta ama xaaladda uu qof maanta ku sugan yahay, hadday wanaagsan tahay iyo hadday xun tahayba. Saaxiibayaal, in qofku uu guul gaadho ama isbeddel la taaban kara uu sameeyaa uma baahna inuu xoog u dadaalayo, natiijooyinkana uu u fiirsanayo, sida uu James Clear ku sheegayo buuggiisa Atomic Habits, oo ah buugga aynu ku soo qaadanayno barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Xog iyo Xigasho. Saaxiibayaal, muuqaalku hadduu kusoo gaadho, waxaan kaa codsanayaa inaad la sii wadaagto qof aad la jeceshahay, barteena YouTube-na aad subscribe soo tidhaahdo, pagekeena Facebookna aad soo follow garayso, wixii comment aad ku darsan kartana aad ku darsato. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, buuggan uu James Clear qoray ee Atomic Habit la idhaahdo, xalqadda labaad ee barnaamijkeenana aynu ku soo qaadanayno, waa buug ka hadlaya sida caado xun loo jebiyo, caado wanaagsanna loo abuurto. Maadaama ay nolosheennu ku dhisan tahay caadooyin, sidee baynu caado wanaagsan oo nafteenna hore u kaxaysa oo horumar u horseeda u samaysan karnaa, kuwa dub inoo ridaya ee dubudhaca inoo horseedayana aynu isaga dhaafi karnaa? Intaas buu, saaxiibayaal, horta buuggani ka hadlayaa. Waynu isla dul istaagi doonaa fikradaha uu inala wadaagayo iyo xeerarka uu buuggan James Clear kusoo gudbinayo. Habdhaqanka qofku saddex lakab oo kala sarreeya ayuu maraa buu leeyahay, oo kala sarreeya sida basasha oo kale, basasha diirkeedu uu kala sarreeyo u kala sarreeya. Ka ugu sarreeya wuxuu ku sheegayaa natiijada qofka u muuqanaysa, outcomeka ama resultiga qofka u muuqanaya ayuu ku sheegayaa. Ka hoosena wuxuu ku sheegayaa waxa uu qofku qabto, oo ah processka ama hanaanka uu ku dul soconayo. Sidoo kale, ka ugu hooseeya oo aynu odhan karno waa halka ay u dhimatay ama ka ugu muhiimsan, waa ka uu leeyahay, uu ku sheegayo, ugu yeedhay identityga, ama qofku wuxuu aaminsan yahay, hadday tahay adduun araggiisa, naf araggiisa iyo aaminaadaha uu isagu qofku qabo haddii ay tahayba. Tusaalayaal yar buu gelinaya halkaas, oo wuxuu leeyahay qofku marka uu waxa weeyaan rabo inuu isbeddel sameeyo, ama tusaale ahaan inuu luqad barto ama inuu wax akhriyo, marka uu qofku doonayo inuu sheego, way kala duwan tahay buu leeyahay. Inaad tidhaahdo "Waxaan doonayaa inaan wax akhriyo" iyo inaad tidhaahdo "Waxaan ahay qof wax akhriya" way kala duwan yihiin buu leeyahay. Dadku inta badan waxay, qoraagu wuxuu leeyahay, dadku inta badan waxay xoogga saaraan natiijada halkii ay wax ka bedeli lahaayeen afkaaraha iyo aaminaadaha iyo adduun aragga iyo naf araggooda ku saabsan jaanibkan ay u dhaqaaqayaan, ay rabaan inay ka hor u maraan. Halkii ay wax ka bedeli lahaayeen, waxay xoogga saaraan natiijooyinka buu leeyahay. Kala duwanaanshaha u dhexeeya "Waxaan doonayaa inaan wax akhriyo" iyo "Waxaan ahay qof wax akhriyaana" saddexdan ku koobaya. Oo mar wuxuu leeyahay "Waxaan doonaya inaan wax akhriyo", qofkii natiijuu xoogga saaraya, outcomekiibuu eegaya, halkii ugu sarreysuu ka eegaya. Marna wuxuu leeyahay "Waxaan ahay qof wax akhriya", oo uu aaminsan yahay horta inuu wax akhriyo. Marka labaadna qof akhriya, waxa su'aala, qof wax akhriya maxaa waa noocma? Qofka wax akhriya waa qofka maalin walba dul fadhiya. Ee lagama hadlayo markaa waqtiga uu dul fadhiyo qofkan iyo shaqada waqtiga uu qabanayo laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa qofkan inuu maalin walba waxaan qabanayo oo ay caado ka tahay, waana caadooyinkuna waata uu buuggu ka hadlayo. Marka halkaa waxaa wuxuu ku xejinayaa isbedelada yaryar uu qofku samaynaya ee buuggana ciwaan hoosaadka u ah, sida ay u dhalaan natiijo weyn oo macnale marka la joogtayo, sida ay u dhalaan ayuu waxa weeyaan kaga hadlaya. Oo wuxuu leeyahay haddaad maalintii noloshaada jaanibka aad doonayso inaad wax ka bedesho, tusaale ahaan waxaad doonaysaa inaad qof wax akhriya noqoto oo aad wax akhris bilowdaad doonaysaa, caado wax akhris inaad samaysataa doonaysaa, 1% inaad noloshaada bedesho waxay dhalaysaa buu leeyahay, oo aad ku wado muddo sanada aad ku wadaa, in jaanibka aad u dhaqaaqday sanad kadib uu 37% isbedel ku imanayo. Haddii ay 2 sano noqotona, waxay noqonaysaa 70 iyo wax ka badan bay noqonaysaa. 3 sanona dee xagga kale aad uga talowday bay ka dhiganta oo si fiican baad u haysaa. Marka waa tallaabooyinkaa yaryar ee aan kala hakanayn ee uu qofku ku soconayo. Tusaale waxa u ah, haddaynu iminka qasabada biyaha laga shubo aynu hoos dhigno, aynu wala hoos dhigno, aynu biyaha in yar furno, Ay marba dhibic yari ku dhacdo, waxa haba fogaatee, waxa imanaysa in weelkaasi uu buuxsamayo, si haddii la kala jaro inaanay biyahaasi waxba noqonayn. Heer bay gaadhaan xataa dhibicdaa yar ee tif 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 leh ay daloolin karto, xataa ay qodi karto halka ay ku dhacayso, halka ay ku beegan tahay ee dhulka ah ee ay ku dhacayso, xataa heeray dalooliso ay gaadhaysaa, waa haddii ay la joogteeyo. Sidaa awgeed baa caadooyinka yaryar ee wanaagsan ee uu qofku marba meel wax ka bedelay, isagiina markuu wax qabanayo way u fududahay, mustaqbalkiisa dambena saameyn weyn oo togan ay ku yeelanaysaa buu qoraagu leeyahay. Qofku marka uu wado isbeddelkaa yar uma muuqanayaan natiijo, uma muuqanayso natiijo fiican oo uu markiiba ku qancaya uma muuqanayso. Halkaana qofka inta badan dadka niyad jab ayaa kaga yimaada buu leeyahay. Tusaalehaan, qofku hadduu iminka is yidhaahdo gym gal oo uu jidhkiisa inuu dhiso uu ugu talagalo, dee habeen hadduu si fiican usoo jimicsado waxba kama bedelayso. 2 habeen iyo 3 habeen iyo toddobaad toona waxba kama bedelayso haddii uu si fiican usoo jimicsado. Haddii aad 2 habeenoo isku xigta aada cunto biiso la-eg family loogu talagalay aad cunto, weightkaaga waxba kuma kordhinayso buu leeyahay qoraagu. Laakiin marka aad joogtayso ayuunbay wax noqonayaan. Qoraagu wuxuu sheegayaa markaa isbedel dadaalka uu qofku wadaa khasaare ma noqonayo, wuu isbiirsanayaa. Marka dambe ee uu isu tago ayuu waxa weeyaan wax noqonaya. Waana aragnay jaajuurka marka saa la isu saaray guriga la dhisayo, lebanka marka saa la isu saaro, inuu marka ugu dambeysa dee gurigaa quruxda badan ee halkee laga soo arkayo uu dhalo. Laakiin marka uu midh iyo laba yahay, cidinada uma muuqdo inta badan. Caadooyinkuna sidaasay ka dhigan yihiin. Marka caadooyinku haddii ay sidaa joogtada ah wax ku noqdaan, sideebay ku samaysmaan ayaa iyaduna su-aala. Qoraagu daraasad buu soo xiganayaa uu sameeyey nin saynisyahana si uu su-aashan jawaab ugu helo. Wuxuu leeyahay bisado ayuu soo qaadayaa, sanduuq buu ku gurayaa. Sanduuqa wuxuu u samaynayaa xagga hoose wuxuu ugaga samaynayaa badhan buu ugaga samaynayaa. Badhankaas haddii ay bisaduhu taabtaan, albaabkaa ka furmaya oo waa buttonka albaabka ka furaya. Kadib bisadaa waqti bay ku qaadanaysaa inay sanduuqan mugdiga ah ka baxaan oo ay badhanka taabtaan, waqti badan bay ku qaadanaysaa. Ugu dambaynse way helayaan. Marka ay helaan ee ay ka soo baxaan, haddana dib buu ugu soo celinayaa. Markaa dambe waqti yar ay ku qaadanaysaa oo sikin ah inay iska furaan oo ay ka soo baxaan. Wuxuu ku leeyahay qoraagu natiijooyinka sidana ee lagu qanacsan yahay, sida tan ay bisaduhu xorriyadda raadinayaan oo kale, waxay dhalaan inay si joogta ah usoo noqnoqdaan ay sababaan buu leeyahay, ilaa ay automatic ka noqonayaan. Haddaba qoraagu tusaale haddaynu usoo qaadano heerarka ay caadooyinku marto, marka caadooyin maadaama ay caadadu ay soo noqnoqoshada iyo joogtaynta wax ku noqoto, afar heer oo ay marto ayuu qoraagu sheegaya. Wuxuu leeyahay wax dhaliya baa jira caadada oo kiciya oo kii uu ugu yeedhayo. Sidoo kale dareen qofkii ku dhalanaya ayaa isaguna jira oo craving uu soo qaadanayo, jamasho inay qofkii gelayso iyo inuu qofkii ka falcelinayo wixii, kadibna uu abaalmarin helayo, reward uu helayo. Wuxuu leeyahay marka koowaad qofkii tusaale ahaan hadduu qofku caado shaah cabida uu leeyahay oo uu shaaha aada u cabo, shaaha jecel yahay, tusaale ahaan masaajidkuu ka soo baxay, waa xilli casara, wadadu marayaa, makhaayad buu kusoo baxay si fiican loo diyaariyey oo la rusheeyey oo dadkii ay fadhiyaan oo ay shaah cabiyaan. Sidaa uu ugu soo baxayba markuu arkay raggaa shaaha cabiya, waxaa isagana galay dareen ah. Aragtidaa uu arkayba horta kiciyihii ah oo caadadiisii kicinaysa, maskaxdiisiina xasuusinaysa. Kadib markiiba dareen baa gelaya oo khamradiiba ku kaakacayso. Wuxuu odhanayaa ana waa ina shaah cabaa buu odhanaya, dareenkaasaa ku dhalanaya. Kadib waxaa xigta inuu ficil qaado oo falcelin sameeyo, respond. Tallaabadii saddexaada inuu tallaabo qaado ayaa ku xigta. Waarna fadhiis baa buu leeyahay, intaynaan hawshan soo dhammayn aanu sii shaahayna u fadhiistay. Marka ugu dambaysana waa ka dee abaalmarintii helaya ee waxa weeyaan ku raaxaysanaya shaaha cabitaankiisa, waa ku raaxaysanaya. Abaalmarintuna waa dareenka raaxada leh ee uu cabitaankiisa haya cabkaa dhidib baaba meelahan kasoo yaaca. Saaxiibayaal, markaa horta caadadu heerarkaas bay martaa buu qoraagu leeyahay. Si haddaba caado xun uu qofku isaga gooyo, caado wanaagsanna uu u samaysto, afar xeer ayuu qoraagu soo qaadanaya. Ka ugu horreeya wuxuu leeyahay caadada wanaagsan ee aad doonayso inaad samaysato waxaad ka dhigtaa mid mar walba kuwa muuqanaysa, halka ta xunna aad iska qarinayso. Tusaale ahaan, caado wanaagsan haddaad doonayso inaad samaysato, tusaale ahaan inaad wax akhridaad doonaysaa, buugga soo dhaweyso oo meel uu kaaga muuqanayo dhig.
Halka caadada xun oo ah inaad Facebook ama social mediaha isticmaalkiisa aad ku daran tahayna, tusaale ahaan Facebooka iska xidh ama appkaba iska saar, ama marka aad gasho ee aad ka baxdo log out iska dheh. Haddii aanad caadada inta badan Facebooka waxa weye caado dadku intooda badan ay ku daran yihiin weeyaan. Isticmaalkaa la iska isticmaalay aad bay ugu daran yihiin. Tusaale ahaan, haddaad iminka aanad iska log garayn Facebooka ama aanad iska saarin, waad ku dhufanaysaa adigoo aan ogeyn. Caadadu markay soo noqnoqoto waa tan automatic noqonayso ee qofkii isagoo aan kaba fikirin oo aan ogeynba uu qabanayo. Adigoo ku dhex jiruun baad sarkaysaa dhex taagan oo waqti ku qaatay, weliba adigoo waqti badan ku lumiyo ilaa miridho badan jaray ayaad sa arkaysaa inaad Facebookii ku dhex jirto. Xilli aad soo gashay ma xasuusnid iyo sababaad usoo gashay inta badan. Markaa si aanay taasi kuugu dhicin oo aad caadada u jartay buu ku leeyahay, appka iska saar ama log out iska dheh haddii aad aada uga maarmi. Waayo marka aad soo gasho aad aragto inuu xidhan yahay akoonkaagii Facebook uu xidhan yahay, isla furitaanka inta aad hawshaa qabanayso ayaad soo baraarugaysaa. Kadib go'aan baad dubu qaadanaysa, waxaad leedahay ma gelayo, waayo uma baahni hadda. Marka kalena de waabaad iska saartay markaad ka weydo. Mararka qaar waxaad arkaysaa adigoo raadraadinaya mobilkaaga ka raadinaya mar horaabaad. Taasi waa taas, sidaa ka dhig buu leeyahay. Talabaad wuxuu leeyahay waxaad ka dhigtaa mid soo jiidasho leh ka dhig, mid soo jiidasho leh. Caadada wanaagsan aad doonayso mid soo jiidasho leh ka dhig, ta xunna mid waxa weeyaan aan soo jiidasho lahayn ka dhig buu leeyahay. Tusaale ahaan, caadada wanaagsan waxaad ku xidhiidhisaa caado kale. Markaad waxaa doonayso inaad wax akhrido salaada subax oo kale, markaan kaco ee aan tukado ayaan 10 minute oo ka dambeeya wax akhriyaya, ama 20 daqiiqo ka dambeeya. Si yaroo fudud ku bilow, 10 daqiiqo ka dambeeya ayaan wax akhriyaya baad leedahay, halka aad taxunna leedahay dhibaatooyinkeeda soo horumarinayso. Sidoo kale qoraagu wuxuu leeyahay caado wanaagsan si aad u samaysato waxaad ka dhigtaa mid fudud ka dhig, ta waxa weeyaan xunna waxaad ka dhigtaa mid adag ka dhig. Marka aad ka dhigayso caadada wanaagsan aad fududaynayso, waxaad leedahay waxaan akhriyayaa waqti yaroo kooban baan akhriyaa. 5 minute rule isticmaal buu kuleeyahay, ama 2 minute rule isticmaal. 2 minute rule haddaad isticmaasho naftaadii, haddii aad tidhaahdo maanta 30 daqiiqaan wax akhriyaya iyo haddaad tidhaahdo 2 daqiiqo keliyaan wax akhriyaya, way kala duwan tahay. Ha isku dayin. Khaladaadka ugu waaweyn ee uu qofku geli karo waxaa ka mid ah isagoo doonaya inuu abuurto caado wanaagsan oo wax akhris, haddana inuu yidhaahdo wiigii waxaan akhriyayaa hal buug baan akhriyayaa wiigii inuu yidhaahda waa khalad aada u weyn weeyaan oo ka baajinaysa inay caadadaa wanaagsan u samaysanto. Marka qoraagu wuxuu leeyahay waxaad isticmaashaa 2 minute rule isticmaal, 2 daqiiqaan wax akhriyaya bis, waan iska laabayaa dheh, si aanay naftaadii u dhibsan, wax akhriska aanay u dhibsan. Waa laga yaabaa marka dambe inay xamaasadii kusii gasho oo aad sii wado oo aad saragto adigoo 20 daqiiqo iyo ka badan jaray oo aada usii jeclaysanaya inaad wax sii akhrido. Waa laga yaabaa marka dambe inay timaado, wayna imanaysaa, waa khasab taasi. Laakiin marka hore nafta waxaad kusoo xerogelisaa 2 minute rule. Ta kale, naftaada ganaax duldhig. Halka haddii aad caadadaa xun ku laabato, naftaada ganaax duldhig. Ehelkaaga baad ogeysiinaysa, waxaad leedahay caadada xun waan iska jarayaa, caadada wanaagsanna waan bilaabaya. Haddii aad joojiso tii wanaagsanayd iyo haddaad tii xumayd ku laabato, labadaba waxa weeyaan ganaaxaasaad samaysanaysaa. Waxaad leedahay waxa weeyaan lacagtaasaan bixinaya. Badanaa lacagta aynugu adagu aynu aada u jecelahay. Marka waxaad leedahay waxaan bixinaya haddaan hal maalin jaro ama aan caadada xun ku laabto, waxaa iga bixisa intaasoo lacaga iga bixisa. Waa inaadna bixisa, aad naftaada daacad u noqotaa si aad uga baaqsato inaad waxa weye caadadii xumaydna aad ku laabato, caadadaada wanaagsanna sii wadisteeda aada ugu dadaasho. Taana taasuu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya qoraagu soo qaadanaya waxa weeyaan waxaad ka dhigtaa mid farxad ku farxad gelisa ka dhig caadadaada, mid ku farxad gelisa ka dhig, ta kalena mid ku cadho gelisa ka dhig. Tusaale ahaan, naftaada ku abaalmari haddii aad waxa weeyaan jimicsi samayso, haddii aad wax akhrido, naftaada inaad ku tidhaahdo waxa weeyaan good job aad ku tidhaahdo, shaqo wacan baad qabatay aad ku tidhaahdo, waa abaalmarin weyn weeyaan buu ku leeyahay. Haddii aad waxa weeyaan waxa ay jeceshahay aad u iibinayso, waa abaalmarin iyaduna kale weeyaan. Haddii kaloo aad sacabka inaad xataa sacabka isu tunto markaad waxa wanaagsan qabataa, abaalmarin bay ka dhigan tahay. Waxa weeyaan aad naftaadii ku abaalmarinayso, aad sidoo kale aad xusuusinayso caadada wanaagsan ay ku howlan tahay maalintii ay soo bilowday oo kale inaad xasuusiso. Tusaale ahaan, qaybta halka dhanka kalena aad waxa weeyaan isla xisaabtan ku samaynayso naftaada oo aad dib u eegayso Waxa weeyaan caadada xun ee aad kasii guuraysay aad ku laabatay, kadibna iyo halka maalaayacniga ee waqtigaaga ku baxay oo inta badan cadho gelinaysa waxa weeyaan nafteena. Saaxiibayaal, buuggan uu James Clear qoray ee Atomic Habit, horta isaga intaasaynu kasoo qaadanay, intaa yara guud. Markaa qoraal Soomaaligana waynu ka sameynay, isagana aynu PDF bedeli doono. Haddii aad u baahan tahay waa kula soo wadaagi doonaa. Barteena Facebookna waynu kusoo baahin doonaa, insha Allah. Waxaa kaloo meesha ku jirta inaan adigana waxa weeyaan aan qeyb kaaga tegay oo adigana aada u baahan tahay inaad akhrido. Barnaamijkeenana de ujeedada ugu weyne aynu ka leenahay waxa weeye inaynu, saaxiibayaal, wacyigeena ku dhisno oo aynu noqono kuwo wax akhriya oo macluumaad badan oo ka maqan raadsada. Buuggani waa mid ka mida buugaagta ugu saameynta badan ama ugu horeeya ee ugu caansan ee caadooyinka, sida caado xun la isaga jaro iyo sida caado wanaagsan la abuurto ka hadla. Haddaanu buugga koowaadba ahayn, waxaa jira buug kaloo isagana The Power of Habit la yidhaahdo, isagana mar baynu gooni uga soo hadli doonaa. Laakiin waxaan idiin rajeynayaa, saaxiibayaal, idinkuna akhriyi doontaan buuggan Atomic Habit, haddii Allah awoodale uu ka dhigo. Inta muuqaalkan muuqaal ka xiga aynu isugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxna ha la akhriyo.